Guys, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Maanta okiyaalihii weyn inta soo qaatay, maxaa filaysiin oo soo baxay taxiga saarnaysa ujeediin. Maanta waxaa rabaa Saamiya 700 kga aas dhahaya ayada surprise u sameey. Ayada aa shalay ii sameysay iyo asxaabta dhan isku duuban, aad ay u mahadsan yihiin. So aniga waxaa ugu talagalay surprise Saamiya inaan u sameeyo. Maxaa isdhehaysiin, muxuu noqon doonaa? Stay tuned. Haddeertan waxaa u socdaa mallka, waxaa rabaa inaa Kiki la kulmo. So yeah, waa soo soconeynaa. Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Daawanayseen waa heedhe Canabita
Ciise. So waxaa waaye guys, waa idin sheegay daaye surprise aan rabaa inaan sameeyo. So Kiki u imaada haddeertan.
Ha, because anaa isku dhownayay mallka imaaday, anina kor la degan waa soo degtay. Haddana waxaa soo socdaan Saamiyi Sundus, ladana ogta isku xaafad waa. So hadda waxaa imaanaya Saamiyi Sundus.
Afurkiyaa soo dhow, marka inaa waxaa rabnaa inta ka afurno insha Allah. So yeah.
Socod wanaagsan.
Kadib waxaa tegayaa kor marka aado shaqada qaban rabno, waa si soconeynaa le.
Indhihiina ni macalin.
Yes guys, waqtiga orod walaa afurkiyaa la gaaray. Meeshana afureynaa nigii iyo asxaabti, soo nala socda.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month.
Guys, waqtiga wuu yaryahay, shaqooyin badan oo ii yaalaan, so stay tuned. Wax kasta oo qabanayo meeshaan soo galay waxaa sameyn rabaa inaan ka iibiyo waxyaabo yaryar u baahanahay, so waa si soconeynaa.
رمضان مبارك، Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy
TikTok muji dadka waa wada foorarsan yihiin, taleefona lagu
Hal maray hadlaan marka waxaa waaye YouTube joogaan bis, inta kale waa aamusan yihiin.
Horta anaga maanta team Canabiinta haddii aan naanaga xitaa team Canabiinta nahay, way noo fadhisaa.
Anaga dhan
Maanta banaankaa kusoo afureynaa, Canabiita u casuumanahay, picnic yar qurux badanaa sameysanaynaa. Yeah, wax picnic camal ma sameyso. Canabiita, thank you so much, picnic qurux badan noo sameynaysid. Afurkeena maanta banaanka waaye.
Banaanka waaye, weli picnic waaye oo kaaliskaarag waaye, best afur.
Canabiinta noo kala kicinayso.
Anigana farxada ii tahay inaan gabdhahan quruxda badan la afuro maanta. Horta jimcada ugu dambeysa miyaa?
Oh my goodness, wallahi jimcada u dambeysay.
Ee Ramadaana? No, I don't think so.
No, hal xabaa ka laastiga.
Laga yaaba in hal xabo ka 10 cishaa hartay ma?
Yeah, halaa ka dambeyso.
Halaa ka dambeysa waa jimcidii u dambeysay, jimcihii ka horreeyey oo Canab anakoo la afurinayno.
Iyo jimcihii u dambeeya Canab isla joogno Ramadaankan.
Makadhi yaa.
May Ramadaankan oo ku dareeni.
Sorry.
Maya, waxaa dhahay jimcihii ugu dambeeyey ee Canab la joogto oo Ramadaanka.
Nixinibo inaa adduunka sii joogaan rabaay. Ilaa ii duceeye, hadda ii duceeye.
Horta insha Allah cimri dheer, caafimaad badan, cibaado badan, inaad dheeraatid, slow motionka ka baxdid insha Allah.
Wallahi bila weyn ducada wade hadda fiiri, qofka ugu horeeya oo soo weyn dheeraada haddaan noqdana problem ma aha.
Mucjisay noqonay, mucjisada baadiya.
Oo dabaaldigeena.
Dad badanaa dhiirigelin u noqon lahayd.
Sugbo walaale, intaa baxo sanadka maaragta dada intay operation sameeyaan waxay dhahaan, ma ogtahay, waa iscaatee, lifestyle-ka bedel. Hadda intaa baxo oo Turkiga tago oo dhirka isku soo daro haddaa dhahna mucjisa.
Ina la mucjisa. Maalmi u dambeeya 10-ka maalina masaajida dukanaya baa duceysnay inuu Ilaahay dheereeyo. Markaa habeenka dambe makaa seexda anoo saan u dheeraa soo kacay, waa faraxsan ciida anoo naag dheer inaa ciidaa.
Wallah beena umoodaa, dadkana way aaminayaan. Soomaalida wax kasta way aaminaan, waa ka
International caan noqonaya.
Soo ma aha? Insha Allah mucjiso way soo socotaa, waa arki doontiin, iska suga.
Muu joogaa nin cararaale carara kalaale.
Guys, insha Allah la socda picniceena maanta waxaa waaye. Okay.
رمضان مبارك Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month.
Guys, hadeertan waxaa imaana beer kamid ah beeraha ugu caansan KL oo hadda magaceeda ii gooye. Meeshaan waxaa iskugu soo baxay dadka dhan muslimiinta afuraayay. Saa ujeediin, meesha meel qurux badan waaye. I hope inuu roob nagu imaanin, wadanka roobkiisa iska badan. Yeah, so hadeertan afurkeena diyaarsanoynaa, nala socda marka.
Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugay goosanaya. Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba gooruugay ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galba ooy gurbo nabownage canqabo.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد.
So guys, hadeerta afurka wax badan kama harin, waxaa nooga haray 30 minute qiyaas.
رمضان مبارك Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم.
So guys, waxaa idin leeyahay afur wanaagsan, nala afura.
ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy
Guys, waxaa ka welwelin inuu roob imaado, laakiin alxamdulilah.
Raadki nabigii ruuxa diiday Ramadaane, rafiiq shaydaan dabaroore Ramadaane. Rasuulkeenii Maxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnahay Ramadaane.
Xasuusinin markaa afur layda suga safar. Hadda xasuusinaa guys, horta afurkaana ma
Meeshaan caawa iyo habeen dambe baxeysaa la isku heystaa.
Habeen dambe waaye.
Xalim kuu sheegin. Kiikii iga qoslisa wallaahi. Guys, hadeertaan waxaa nala jooga wiilka nala joogo, barasho wanaagsan, Abraar aa la dhahaa, magac qurux badan maahino. Meeshan waxaa lagu sheekeysanooya Faransiis yaa ku sheekeysanooya, anaga maa Faransiis naqaano, anaga dhegeystayaalaanahay. Kadibna maaragta waa noola turjumayaa. Ladaney iyo wiilkan aa Faransiis ku sheekeysanayo. Ala Faransiiska maxaas quruxi yahay marka lagu hadlaayo punkshe maqsi.
Raadki nabigii ruuxa diiday Ramadaane, rafiiq shaydaan dabaroore Ramadaane. Rasuulkeenii.
Meesha wallahi been horta way fadhiisa meesha waa ka helay rooba, laakiin ugu imaan rabo u ducaysanay ilaah noo aqbalay.
Roob noo imaanayo.
Qoraxa soo baxday, qoraxa soo baxday, abu abu
Waa waray.
Raadki nabigii ruuxa diiday Ramadaane, rafiiq shaydaan dabaroore Ramadaan.
Guys, waxaa sugayna arrimaheena gadaashaasaa la taagan yahay, waana lagu dheeldheelayaa. Sutra jooga intaa jooga oo xoogo waa soo daahaya. Aniga waa iska dareensanaa gadaasheena lay taagan taha dhahay.
رمضان مبارك Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها.
Adaa Faransiis ku hadlayaa. Maxaa yidhi? Haa, hees.
Soo dhawaay, maxaa waaye?
Sheekha meesha isku qarinaya waa la hayaa. Soo baxa, soo wada bax. Sheekh Armeena imaaday, sheekha shiiqiyaasha magaalada Maleeshiya ugu shidan.
Armeen gaari intoo dhigtay weydii.
Intee dhigatay?
Markaa markii salaam alaikum salaam alaikum far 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 soo fadhiisano fadhiga ka salaam alaykum nacalke abrar anigana sabraar from Djibouti. Oh, dalkana taagnaa.
Ladan walaalkeed.
Balbala. Hargeysa.
Oh. Hargeysa oo dhan.
ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم.
Soo dhawow Sheekh arrimaheena.
Wadhuwa wadhuwa, thank you so much.
Ay, soo dhawow.
Ay ay ay, wallahi maanta waxaa waaye arrimahan waa diyaarsan yahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ay, fadhiisaas martiyanina.
Yaas martiyeynaya, anigu waa taaganaya, adigaa fadhiisan.
Camera woman waaye.
Ramadanay, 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 kurereyno waan rabnaaye Ramadanay, kurereyno waan rabnaaye Ramadanay, rukunkii diinta islaamka Ramadaanay, rasamaalkii mu'miniinta Ramadaanay, rukunkii diinta islaamka Ramadaanay, rasamaalkii mu'miniinta.
And Ramadan Kareem, Ramadaankii almost waa gebgebo, alxamdulilah. Waxay noo hartay 9 days left. Soomaalina waxay u hartay 8 days. Yeah. So marka waa kaa wiilkan saaxiibkeena martinoo ah maanta.
Aad iyo aad.
Abraar. Abraar, yeah, Abraar hala soo dhaweeyo. Canabo safar ah.
في نعيم وإن الفجار لفي جحيم.
يصلونها يوم الدين ما هم عنها بغائبين.
Ay, ku sacaarmeen.
أبرار.
Ah, Abraar, Abraar Faransiisku hadal caadi waaye.
Bon, moi je m'appelle Abrar, je viens de les rencontrer, je suis arrivé il n'y a pas longtemps en Malaisie. Et c'est un plaisir de croiser mon peuple, parce que je suis djiboutien et somalien aussi. Et puis voilà.
Okay,
Soomaali
أنا fasiraayo.
Maya, labana noo fasirsaa wiilka Soomaali noo fasir.
Maxaan dhahaa marka?
Wiilka wuxuu sheegay af Soomaali sheeg.
Wiilku wuxuu dhahay asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiinba. Xagga waxaa la kulmay dadkayga Jabuutina, Maleeshiyana in badan ma joogi, waqti yaraan joogaa. Haddana dadkayga Soomaalida ahaan la kulmay, waqtina la qaadanaya.
Oh, bofu bofu.
Oo, u sacbee, u sacbee, hadda waa fahmnay.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Taagan tahay, waa kufahansanahay.
Ay, Sheekh Armeen.
Aad aad ugu mahadsantihiin abarshay. Waxaa halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay channelka walaasheena Canabiita inaan marta aan ku nahay, sidoo kale aan si wada jir u afurana anagoo ka turjumayna team 27. So insha Allah halkan waxaa ku fadhinaa raggan walaalahayga iyo gabdhahan walaalahayga, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta waxaan leenahay afur wanaagsan oo qurux badan. Bye bye no times, bye bye ma.
Bye bye way tahay.
Salaameen qurux badan insha Allah.
Ku daraynaa. Wax badanaa isku jirjira geed.
Xaafadaha isku jirtaa. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay channelka u dhaqaaqay 50,000. Yeah, 100-kaa rabnaa inaan gaarno insha Allah.
Insha Allah.
So yeah, meeshaan sambuusa ayaalo.
Wax kasta ayaa la everything is next.
Wiiloo Soomana.
Sundus ayaa la Xuseen Cali.
Meesha waxaa u joognaa si wada jir ah inaa walaasheena
Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends.
والله ما شاء الله، كسعة كسعة. صوم واحد حرام عيب عليك.
Ay, maxaa sheegayseen? Ya?
حتى عيب.
Afurkaa soo dhow.
Ah, ay, astaghfirullah dhahe. Do you see inaad dad xaminayseen?
May wallahi.
Ah, I got you, man. Miya.
في طيبة وجدت السلامة وضياء الهادي عم الأنام، نسيم الروح يحيي الفؤاد وحب طه زاد وازداد. يا حبيب الله شوقي لا يفنى ودمعي لذكرك يسقيني معنا، أتبع خطاك بحب وهدى وأرجو لقاءك في موعد غدا. قلبي في المدينة سكن وطمأنينة بين الروضة.
Maanta cuntadan quruxda badan leh iyo baashaalkan quruxda badan leh waxaan casuumtay walaashan Canab. Aad baa umahadsan tahay walaasheen, waa faraxsannahay. Roobka nagu soo di'i raba, laakiin ilaahow naga celiya taagana, waa baryoonaa.
Sax sax, wad wad wad.
Laakiin yacni intaan ka afurayna leh.
Haa, inaanu sugo.
Fahanteen? Haa. So kaasa guys, meeshaan waa iska baashaaloonaa, walaalaheena way nala joogaan. Maanta nagama qasna dee, aad baa u faraxsannahay inaan banaan ku bacaweynayno siyo meel adduun dad badan ah xagga fadhiyo oo weli wada afuraaya.
Goalie Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Ladan ciddi.
Haay, horta asxaabta Canabita Ciisa dhammaantiin waan wada salaamoyaa. Mida kale, xaggan saa u saa noo aragtiin badhigaa waxsitaa caayra laayada ma maqlay. Aniga meel qurux badan aan joognaa maanta, afur qurux badan iyo anaka wada qurux badan iyo dad wada qurux badan aa meesha joogaa. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay waqti qurux badan aan qaadan doonaa. Canabita, aad iyo aad aa u mahadsantahay afurka. Waxaanan ku leeyahay love you so much. And what else? Hey, abaashaalnay, maxaa la qaban wayaa?
Waayahay.
Ay, waa kana anigan markayga waaye. Waa ku faraxsanayna Canabiitana casuunto oo meel qurux badana imaano oo jawiga meeshaana ku qaadano. Ramadaan suu usoo galay, anaga banaankuma afurin badanaa, guri iyo moolka iyo maqaayad lagu afurin, laakiin jawi sidaanoo kale aata waxaa noo suurta gelisay Canabiita. Aad iyo aad aa umahadsantahay Canabiita. Asxaabta Canabiitana 100K Iid aan iga sugaynaa.
On the way. Insha Allah, on the way waaye, wuu soo dhow yahay, waxay ilaa dhiman.
Keygii guys.
Yaa la iloobi.
Yeah. Okay, so maanta banaanka joognaa, meeshaan ku afureynaa, afur qurux badan aan cunuynaa. Sidoo kale intan waxaa caawa safar ee Canabiita oo yacni iyada noo sameysa casuumadan quruxda badan, maadaama ay tahay maalinka u dambeysay Ramadaankan aan isla afureyno. Waxay jeclaysteen inaan banaanka soo wada afurno. Iyadaa noo hagaajis waxaan oo dhan. Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaynaa safar wanaagsan, inaad nabad ku tagtid. Waana kuu xiisi doonaa, waana rajeynaynaa sanadka dambena inaad soo laaban doonta haddana soo Soo maaho?
Xiisa anigana.
Maxaa leedahay adi marka diyaaradda ku dhex hadlee?
Diyaaradda maybe. Qarow qarow markaa hurdaa jeclaa inaa hadla aniga.
Asuntisey, waxaa leedahay xal ma suxuurin qoftaan?
Waa suxuurta, waa suxuurta.
Maxaa ku suxuuratay?
Canjali maraq.
Canjeeri maraq.
Bariis, istakfirullah, bariis soo dhigaysa.
Bariis cuna, bariis.
Kabax, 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 kabax.
Wax kabax.
Allah billah ya Canabita, hada wanaag tagaysaa.
Wallahi waan ka xumaa inaa idinka tagaya, wax badan waa idiin xiisayaa. Aniga wax badan ina hadla ma rabi.
Miya?
Qof meesha fadhiya soo fiirinoyno, kadibna hadalku igu dhagaa. Intaas qabtan waaye. Guys, horta aada ugu mahad celinaya dhammaan asxaabta intaba caawa meeshaan wada joogno, inta naga maqan oo qalbiga ka jeclahay, idinkana fiirsanaysiin. Thank you dhammaantiina. Meeshaan horta waxaa ugu talagalay waa baxooyaa caawa saacada aan meeshaan fadhiyo. Haddaa idin dhaha ka waran, 4ta habeenimo, 4tii barka baxooyaa. So waan ku faraxsanahay in asxaabta waqtigan qaaliga la qaatay. Saamiyana meeshana surprise yar ugu sameyn rabaa, saa la socotiin. Sa asxaabta aada umahadsantiin waqtiga haddana soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Guys, waqtiguu sii dhammaaday. Saamiya, oo maanta horta waa aad ugu faraxsanahay maalinteedii ugu dambeysay inaan waqti kula qaatay. Vlog-gaas soo waday oo kuu sheegin, insha Allah soo noqonaa vlog-gaas. Marka waxaa kusoo gabagabeyneynaa, waxaan dhahaa surprise badan oo ku jiro picnic-ga gabdhaha inaan waqti la qaato. Horta aad ugu faraxsanahay. Waxa kale oo ugu talagalay picnic-gaas wuxuu ahay Saamiya, maadaama ay 700K gashay, inaan la sii dabaaldego before aan bixin caawa.
Abo abo, waaba ila dabaaldegtay maalinkii dhaweyd.
Maalin dhaweyd waan kula dabaaldegay, hadeertaana waxaa kugu talagalay gift yar.
Ani giftigeyga iyo dabaaldegayga weli ma dhammaanin, ayadoo safar eh oo saas haddana waxay rabtaa inaan Thank you, Abba. Thank you so much. Wallahi qofkaa
Waa mudan tahay, waa mudan tahay. So waxaan rajeynaa waa furi kartaa, waxaan rajeynaa inay ku cajiibso giftigan.
Horta kanaa soo saaraa waxay oo qurxan oo indhuhu qabteen.
Adigu ku egyahay.
Abo abo, flower flower yaroo qurux badan waaye.
Camal
Soo guriga saas decoration ay noqonaa.
Haa, kan igu soo xasuuso.
Kan sariirta meesha kasoo horjeedaa suranaa, mar kastoo arko waxaa xasuusanaa Canab.
Insha Allah.
Thank you so much, bye.
You're welcome.
Waxaa kaloo soo saaraa buuggaan. Sababta laysiiyo waa fahmi karaa. Maxaa la dhahay? Filay xantiisa ma moogaa la dhahay. Buuggaan Canab sababta ay ii siisay waxaa waaye bilaan dhan meliyi waa nolosheeda, waxaa waaye waa
May, waa leedahay, laakiin waxaa kula maadaama maxaas leh Saamiya ay YouTuber tahay, shaqadeeda badan tahay, Talent badan aa ku ogahay, waxyaabo badan sameysa, waxaas dhahay buuggan ha u maxaa la dhahay, ha ka faa'iideysato.
Qalinkii xataa wuu wataa. Waxyaabaha qaaska rabaa kuwaan ku qorqoran.
So
Qowlkaagu waa dahab alla qori karine alla qaali.
Balaanadayda iyo waxyaabaha aan qorsheynaha ku qoranaa buuggaan iyo qalinkan. Qalinkana saa arkaysin gold waay.
Because you are gold.
Oo wax ku qorto soo xasuusanaa walaashay Canab. Thank you so much. Bye. Welcome. Thanks wallahi. Maxaa kaloo ku jira?
Qalbiguna ku jeclaa.
Just believe moment iyo post virus oo waxaa ku qorqoran.
Motivationa yar yara ku qoran kaarka. Kadibna dhexdiisa waxaa ku jirto bahashaasaa muhiim ah. Waxaa waaye
Maxaa waaye rasiidkan?
Rasiidkan waxaa kuusoo booking gareeyey massage meeshaana kuusoo, maadaama aa hard worker aad tahay, shaqo fiican qabatay and
Abaayo, allo, yaa nintaas.
So relaxation u baahan tahay.
Massage laysoo booking gareeyay, waa kana lacagta qaali waaye kane.
Body detoxing massage. So waxaa waaye full body detoxing massage. Insha Allah waxaa rajeynaa waa waceysaa ayaga. Waxay dhaheen markay waqti u hesho hana soo wacdo. So
So waqtigaa u baahdaa u tegaya.
Ha, waqti markaa u heshid
Rasiidkan iyo waxaan ugu warqadan la tegayaa.
Ha, so
Kuwana waxaa waaye bahala yaroo waxa ku qoran dhiirigelin iyo waxyaabo fiicana ku qoran. Kan maxaa kusii jiro?
Maxaa la dhahay, kaarkan waxaa ku jiray bahasha ugu soo talagal, laakiin ma gelin, waqti waa waayay inaan rasiidkaas dhex geliyo. Hadhow rasiidka iskaga xafido basuu kaaga dhumin.
Wallaahi wabilaahi gabar ilbaxa waaye yani. Saa u daalanahay oo u seexanayn oo tacbaanka waay markay aragtay, yani waxyaabaha ii keento dhan waxyaabo aniga ay u aragtay inay ii muhiim yihiin waaye.
Saamiya marka waxaa ku dhahaa
Massage-aa tegaa, waxaa ku dhahe aniga dhanba fresh aa laga soo dhigaa.
So Saamiya waxaa ku dhahaya haddeertaan guys, airportka ma dhow tegaynaa, waa sii soconaa. And so before airport waxaan rabnaa inaan xaafadda sii tagno. Saamiya waxaa ku dhahayaa, waxaa ku rajeynayaa mustaqbal ifaayo.
Thank you, walaashay.
Maxaa la dhahay, future qurux badan, horumar fiican, mar dhowan milyan insha Allah, wax badan oo adiga iyo gabdhaha quruxda badan oo kale dhammaantiina.
Kariim. Adigana waxaan kuu rajeynayaa Aniga waxaan kuu rajeynayaa baa Ilaahay cumri dheer, caafimaad, meel walba oo aad joogto Ilaahay dadka u yaaba kaaga dhigo.
Aamiin.
Hooyaday baa igu ducayn jirtay, mogtahay? Wallaahi dadka dhan inuu waxaan dareemaa hooyaday ducadeedii Ilaahay yaa aqbalay.
Maasha Allah.
Dadka dhan hooyo aabbo walaalii noqdeen.
Maasha Allah.
So adigana saasoo kale
Adna qof wanaagsan aad tahay. So
mar walbana sidaa wax wanaagsan uga fikiraysid, sidaa dadka u dhiirigelinaysid, adigana waxaan rajeynaa asxaabtaada inay ku dhiirigeliyaan oo hore u wadiin. Canab waa arkaysiin, yacni ma jiro qofka u fikiraya inuu yacni caafimaadkaaga iyo daalkaaga ku fikiro.
taas no, Taas waa isku leenahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah guys in idinkana Saamiyo insha Allah sii dhiirigelisiin gabadhan. Maasha Allah, iyada xataa waa talented girl. Qofkana markuu, maxaa la dhahayay, dadaal badan yahay waa lala sii dadaalaa. Weliba gabdhaheena waa inaan aad isku support gareynaa, gabdhaha horumarinaa.
Aad iyo aad.
Thank you.
Love you.